Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa saaka kormeer shaqo ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka ayaa markii uu magaalada soo gaadhay waxa uu kormeer ku sameeyey maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha nool ee Somaliland ka dhoofa, waxaana uu markii ugu horreysay uu booqday maxjarka ay dowladdu gacanta ku hayso ee Aljaabiri, isagoo sidoo kalena kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee uu maxjarku leeyahay ee lagu baadho dhiigaga kala duwan ee xoolaha laga qaado. Waxa wasiirku sidoo kale uu socdaalkaasi la mida uu ku soo maray maxjarka isutaga ganacsatada ama maxjarka Almutaxida iyo sidoo kale maxjarka Deero, iyaguna ka mid a maxjarada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Berbera ee ay maraan xoolaha lagu caafimaadiyo islamarkaasina lagu xanaaneeyo. Wasiirka waxaa halkaasi warbixin ka siiyey dhakhaatiir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgasha maxjarada uu saaka kormeerka ku marayay, isagoo u kuurgelaya xaaladda maxjarada iyo sida ay u shaqeeyaan.
Maxjarku wuxuu ka kooban yahay 53 xero oo loogu talagalay adhiga. Xero waliba cabirkeedu waxa weeye 50 mitir iyo 50 mitir, oo leh qaybtii calafka loo dhigayey iyo water troughska ama biyaha halkii loogu shubayey ay ka koobantahay xero waliba. Waxaa kaloo jira 14 xero oo geela oo iyaguna mid waliba leedahay halkii calafka loo dhigayey iyo halkii biyaha loogu shubayey. 14 kale oo xero oo lo'da ayaa jira. Waxaa kaloo inoo jira postmortemka halkii aynu ku sameynaynay.
We are doing about 1,000 blood sample, 500 blood sample.
Intaasi kadib isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Cabdikariim Ciise Cawaale iyo sidoo kale dhakhtarka dhoofka xoolaha nool ee Somaliland Dowlad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa.
Maanta waan kusoo dhaweynayaa madaxdeena iyo agaasimaheena halkan waan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada dalka, kusoo dhawaada gobolkiina, kusoo dhawaada shaqadii meesha. Wixii imika sidaynu la soconno, shaqadii imika culeyskeedii baa bilaabmaya, oo waa wax lanaga baahnaa inaynu sii adkeyno hawshii iyo aad nagu ogeydeen oo aad nagu soo kormeeraysaan oo nagu sii eegi doontaan, insha Allah.
Maxjarka Aljaabiri, maxjarka Mutaxida iyo maxjarka Deero oo aan imika joogno, saddexdaba wuxuu u kuurgalay wasiirka iyo wafdiga la socday sida looga shaqaynayo iyo howl maalmeedka ka socda. Taasina waxay ahayd howl maalmeedkii shaqo ee wasaaradda. Mana aha markii koowaad ee intaa uu muusimku socdo ama xooluhu furan yihiin. Insha Allah mar walba wasiirka iyo wasaaradda qaybaheeda kala duwan way soo kormeeri doonaan.
Agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada kormeerkoodan.
Waxaan u soconay inaanu eegno siday macjarada degmada Berbera ku yaalla u shaqaynayaan, gaar ahaan muxuu ahayday qaybta laababku siday u shaqaynayaan iyo inay buuxiyeen istaandaradii looga baahnaa marka xoolo loo dhoofinayo dibadda, iyo inay la shaqeeyaan muxuu ahayday shaqaalahayagii dhakhaatiirtii caafimaadka xoolaha.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkoodu ahay sidii ay u kormeeri lahaayeen maxjarada xanaanada xoolaha ee Somaliland, islamarkaana ay u hubin lahaayeen bal habka ay u shaqeeyaan.
Kormeer siday howlo u socdaan saddexda maxjar ee ay Somaliland leedahay ee karantiinada lagu diyaariyo xoolaha, geel, adhi, lo, dhakhaatiirta ajnabiga ah iyo dhakhaatiirta reer Somaliland intaba ay ka shaqeysa, inaanu kurgallo habsame socodka shaqadooda iyo howlihii looga baahnaa ee caafimaad ee joogtada ahaa, inay standardkii loogu talagalay iyo si loogu talagalay u shaqaynayaan iyo in kale.
Maxjarada aanu maanta kormeerka ku maraynay waxaa ku jiray xoolo isugu jira geel, lo iyo adhay kala duwan oo loo diyaarinayo inay u dhoofaan waddamada dibadda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.